Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbacuuna fi lcaqiida, 40-ka xadiis oo ku saabsanaa caqiidada. Waxaana soo gaarnay casharkeena afaraad ayaan soo gaarnay. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena toddobaad ayuu ka bilaabanayaa. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigan: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquul, asigoo dhahaayo: ina aruqaa, ruqyada, iyo watamaa'im, iyo xirsixirka, iyo watiwalata, iyo sixirka, shirkun, waa shirki wey. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidkan Abu Daawuud ayaa werinayay. Xadiidkan wuxuu leeyahay saxaabigan: nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay, yaquul, asigoo dhahayo: ina aruqaa, ruqyada ama maxaa dhihi jire, tufidda. Ruqyadan waxay noqotaa waa shay in la qoro oo lagu qoraayo alfaad ama hadal macnihiis aan la garanayn, ama in lagu qoro magacyaal shaydaan in lagu qoro. Waa nooc dadka isku daaweeyaan oo loo yaqaano ruqa loo yaqaano wey. Marka ruqyada waa labo. Midna waxay noqotaa in qur-aan la issaaro, Rabbi subxaanahu watacaala hadalkiisa kalaamkiisa la issaaro, taas way bannaan tahay. Ama tan shirkiga noqonaysa waxay tahay waa qofki inuu waraaqad uu qoro. Waraaqad wuxuu ku qorayaa min asmaai shaytaan, magacyada shayaatiinta inuu ku qoro, ama wax aan la aqoonin inuu ku qoro oo jiniyaasha balaaya akhriyaan inuu ku qoro, ama dadka inuu ku akhriyo. Taas marka waxay noqotaa shirki ay noqotaa. Watamaa'ibna waan soo marnay oo waa xirsiga oo qofka caruurta qoorta looga xirayo. Xadiidkan soo dhaafayna ama casharka aan soo dhaafnay aan kusoo qaadanay waa xirsixir, xirsi in wax lagu qorqoro oo ama aayad qur-aan lagu qoro ama waxyaalo kale lagu qoro, qofka inuu qoorta looga xiro caruurta ama caloosha looga xiro ama lugta looga xiro, asigoo markaasi loo ictiqaadanayo in madaro iyo nafc yani uu u keenayo ama uu darar iyo dhibaato uu ka badbaadanayo, nafc uu u keenayo in loo maleeyo oo loo ictiqaadiyo. Watibalata waa noocu min asixra wey. Tibalada waa nooc sixirka ka mid ah oo inta badan waxaa adeegsado dadka isqabo. Yacni qof baa sixir wuxuu u sameynayaa xaaskiisa inay jeclaato, ama qofta dumarka waxay sameyneysaa ninkeeda inuu jeclaado ama inuu nacaba, labadaba sixirkaas waxaa leeyahay tibala ayaa la yidhaahdaa. Waa nooc oo sixirka ka mid ah oo qofka xaaskiis lagu jeclaysiinayo ama lagu nacabsiinayo. Qofbaa asiga xaaskiis ku fiican, sixraa la dhexdhigaya, way isnacayaan. Ama gabar baa ninkeeda maba rababa, markaasay sixiraysaa si uu yani u jeclaado. Nooc min asixri tibal ayaa la yidhaahdaa. Xadiidkan Abu Daawud ayaa warinaya. Marka saddexdaasba ma banaan, waa shirki wey. Horka sixirkana diintaaba looga baxaaba qofka, Ilahay qur-aankiis uu ku sheegay. Tamaa'imtan waan kasoo hadlay. Ruqyadaasna oo magacayaasha shayaadiinta laisku daaweynayana ma bana, iyadan diinta looga baxaa, marka iska ilaaliyo. Xadiidkan sideedaad: Can Abi Waaqid Alleythi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam lama kharaja ilaa Xunaynin. Xadiidkan waxaa werinaya saxaabiga Abi Waaqid Alleythi. Wuxuu leeyahay: ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa kharaja, goortuu u baxay, ilaa Xunaynin, ay ilaa ghaswati Xunayn. Ghaswati Xunayn markuu aaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad weeye oo Shawaal. Mara wuxuu soo maray nabiga caleyhi salaatu wasalaam bishajaratin, geed ayuu soo maray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga dagaal ayuu u baxay, ghaswatu Xuneyn ayuu aaday asiga saxaabadiisa. Asigoo socdo wuxuu soo maray geed ayuu soo maray, geed meel ku yaalo ayuu soo maray oo lilmushrikiina, geedkaasoo iska leh mushrikiinta. Yacni mushrikiinta ayaa weyneyn jiray oo ciidahooda ku qabsan jireen oo waxbay ku goora-an jireen, noocmaa tabarug ay ku sameyn jireen, way barakeysan jireen, way weyneyn jireen. Marka shirka ay ku sameyn jireen geedkaasi, waxay ku sameyn jireen shirka. Yuqaalu laha, waxaa la dhihi jiray marka geedkaas Dhaatu Anwaatin, Dhaatu Anwaad ayaa la dhihi jiray. Yacni yanuutuuna biaslixatihim, waxay saaran jireen ama ku xiran jireen ama ay ku tafan jireen xubka ay wataan. Sanad walba way imaanayaan, Meeshay ciid ku dhiganayaan oo xoolo ay ku qalanayaan oo ay tabarug ay ku sameynayaan geedkaasi, shirka ay meesha ku sameyn jireen. Sidoo kalena markay dagaal ay u socdaan ama dagaal ay ka yimaadaan, intay soo maraan bay hububkooda ama ay wataan oo waxyaale ay ku dagaalamaan bay saaran jireen, ayagoo isleeya, ayagoo barakeysanayo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam geedkaas ayuu soo maray, daatu anwaad loo yaqaano. Anwaadka yani waxaa waye tacliiq way, waxay ku saaran jireen hubkooda, sida maxaa la jira, waxa ay wataan fallaarti, waxyaale ay wataan ay saaran jireen, ay ku xiran jireen ama ay suran jireen. Wuxuu leeyahay marka saxaabigan: yucalliquuna calayha, waxay saaran jireen ama ku suran jireen aslixatahum, hububkooda ama waxyaale ay wataan ay ku dagaalamaan. Faqaaluu, marka waxay yidhahdeen saxaabada wey: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ijcal lanaa, noo yeel, daata anwaatin, geed aan hububkeen aan saarano oo anagana aan barakaysano oo aan saarano waxeena, yani waxyaala aan ku dagaalano aan saarano, kamaa lahum, siduu ayagu ugu sugnaaday, daatu anwaatin, sida ayagu u leeyihiin, anigan geed maa noo yeeshid. Faqaala nabiyu sal alla alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: subxaana Allah, Ilaah ayaa nasaxan. Haada ay kalaamukum, haada kan aad dhehdeen ama waxaan aad dalbateen, kamaa qaala, waa sida ay dhaheen wey, qowmu Muusa, nabilahi Muusa qoomkiisa sida ay dhaheen wey. Yacni nabilahi Muuse sida ay ku dhaheen, waxay ku dhaheen: ijcal lanaa, noo yeel Muusow, ilaahan ee asnaaman, asnaam aniga caabudno noo yeel, kamaa lahum, sida ayagu u sugnaaday, ilaahan, mid ay caabudaan. Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu Fircoon oo kasoo fakaday, waxaa la socday dad rumeeye ayaa la socday. Nabilahi Muuse qoomkiisa way rumeeyeen oo muslimiin ba ahaayeen. Markay kasoo tageen marka Fircoon, markay kasoo baxsadeen bay Muuse ka dalbadeen, ayagoo muslimiina Ilaahay rumeeyay. Haddana Muuse waxay ku leeyihiin: Muuse, anagana sanamaa noo yeeshid. Ayagaba kuwaas gaaladaas ay Fircoon wixii asnaam ay caabudayeen, anagan sanam noo yeel, sanamkaasoo anaga aan caabudno sida ayagu caabudayaan oo kale, anaga noo yeel. Marka hadalkaas oo kale hadalkeena la mid yahay, sababto ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiis markuu la socday oo geedka ay mareen, geedkaasi waxaa ku cibaadeysan jira oo shirki balaayo ku sameyn jiray mushrikiintii oo kufaaru Quraysh. Marka saxaabada nabiga la socda waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, anigana geed aan sidaas u cibaadeysano, aan u weyneeyo, aniga xububkan aan saarno noo yeel. Marka nabigu wuxuu ku dhahay: idinka Ilaahay haysataanbe, maxaad ku filaysaan waay. Marka meesha qisadan wuxuu u sheegay marka wixii dhexmaray ama hadalka ay dhaheen hadal la mid ah nabilahi Muuse qoomkiisa inay dhaheen oo kale. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: waladii nafsii biyadii, waxaan ku dhaartay, waladii kii ayaan ku dhaartay, nafsii nafsadeyda, biyadihi gacantiisa ay ahaatay, latarkabunna, waad fuuli doontaan oo waad raaci doontaan, latattabicanna wey, waad raaci doontaan, sunnata man, qof cid jidkeeda ama sunnadeeda, kaana ahaaday, qablakum, idinka horeeyay. Rawaahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidi ayaa werinaya. Marka xadiidka wuxuu noo sheegay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa qisa ay dhexmartay. Qofka muslimka waxaa la doonaya cibaadadiisa ama soonkiisa ama salaadiisa ama xajkiisa, wixii dhan Ilaahay inuu ku xirnaado ayaa la doonaya. Hadduu wax doonayana Ilaahay inuu wax weydiisto, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay inuu caabudo, kaalmo iyo inuu Ilaahay weydiisto, balaayo in laga qaadan Ilahay inuu weydiisto inuu ka qaado, haddii manfac uu doono Ilahay inuu weydiista la doonaya, Ilahay uu ku xirnaado. Marka xadiidkan wuxuu na tusinayaa sanamka iyo qurunka iyo balaayada waxba inaysan taraynin. Qofka Ilaahay sokadiisa waxba ma tarab. Ilaahay isku xir, Ilaahay ku xirnow, Ilahay asagaa wax kuu taraayo. Casharkan meesha ku egyahay, wabilahi towfiiq.